Alla ilahay, alla ilahay, arrintu meel qaraar bay maraysa. Nimankan niman dhib badan weeye, wallahi nimankan waa niman dhib badan weeye. In laga baaraandego, laga fikiro weeye. Nimankan in midowgooda Xaaji Lugooyo iyo ninkan Xarbi ah in la kala ilaaliyo, inay midoobaan weeye xaajadu. Annaga hadday midoobaan dani nooguma jirto, waxaan ka faa'iidana lama arko. Waxaa dani noogu jirtaa inay cadow ahaadaan oo ay kala fogaadaan oo muddo meel ka soo jeedo. Annaga saasa dani noogu jirta. Taa inaan ka shaqeyna wey baan falankeeda qabanayna, inaanu saan u kala fogeyn lahayn, saanay soo agmari lahayn, saanay u midoobi lahayn, saanay kaafiya kala dheeri, inaanay weligood si iman. Taasaa annaga dani noogu jirta, interesna noogu jira inay iyagu isfahmaan, inaan kala dheerayno weeye, inay isu yimaadaan, inay xitaa is niyaddooda kusoo dhacdo inay midoobi karaan. Ma doonayno annagu taas. Waa inaan ka falankeed qabano wey. Maxaa yeelay hadday ay midoobaan, aniga iyo ciddii la mid toona dani iguma jirto, waxna ka faa'iidi mayno, waxna nooga kordhi mayso. Labadoodaba anigu waa arkay, Xaaji Lugooyo iyo Xaaji Xarbi. Xaaji Lugooyo markaan hadda kasoo tegey oo aan waxba ii ogolayn oo aan soo arkay. Xarbina waa kaan la shaqayn jiray, aan isnaqin. Marka waa inaan hadda intaan Xarbi ku noqdo aan ka dhaadhiciyo sidii ay usi kala fogaan lahaayeen, oo hadda uu abaabul cusub u geli lahaa, wax isaga celin lahaa, oo isaga aan ka dhaadhiciyo oo programkiisa ku shubo inuu ninka Lugooyaa ka takhaluso, ninka Xaaji Lugooyaa inuu ka takhaluso oo daaqada ka saaro. Taa markaan ka dhaadhiciyo, taana see uga dhaadhicinaya? Waa inaan u iftiimiyaa inuu waddanka isago ka taliya. Waa inaan fikraddaas ka dhaadhiciyo oo aan idhaahdo majority-ga adiga xukuma, wax yar baa kaaga hadhay, Xaaji Lugooye keliya kaaga lugo. Taas markaan ku shubo oo aan u iftiimiyo, wuu qaadanaya. Kabacdina arrintu saasay ku dhamaanaysa. Anigana taasa interest igu jira. Xarbina mar haddii aan taa u sheego uu iga aqbalo, meel wax iga geyn maayo, sababtoo ah xilliga kan xilli maaha ay midoobi karaan nimanka. Marka waa inaan Xarbi hadda raadiyo. Waaba kan Xarbi. Xarbi, hey.
War haye.
Warba warran, muddo waa kala maqan, caafimaad ka war.
Arwaa geeloo roob raacay, argeele.
Ha, warba war.
ii Waranhe, ayaanta waa roob raacday, waa naq raacday, hadda waa guduudan tahay. Bal waran hee.
Agtaadaan ku madoobaaday dee, madiga raggaaga garan, raggaaga miyaa wadan karaysa adigu?
Diyaanaa lagu marshaa lagu yidhi, ma ahayna waxa kaa cad waa baahiyaa la yidhi, ka waran.
May, waxaas waxba kama jiraan, waa kaa rayst, waa kaa rayst.
Ilaahay igu og, waxaa la yidhi odayga timaha cadcadaana daawaa loo mariyaa, wejigana diyaanaa loo mariyaa ha la yidhi, odayga kareemaa la mariyaa ha la yidhi, Xaaji Lugooyaa kareemku marshaa la yidhi, ka warane.
May, waxaas ma jiraan. Waxa iga muuqda waa barwaaqo wey. Agtaadaan ka raystay, agtaada dhib iyo madow iyo fakir baad igu dishay. Ninka kuusoo halgamay iyo ninka raga ma taqaanida, waad ka leexataa weliga.
Dhegeyso, ninka la leeyahay Geelo, anu dad waa aqaanaa, wax badanna waa lasoo dhaqmay. Aniga intaan cimriga intaan jiray dad adoo kalaa iyo xaajo badan waa galay. Maanta waxaa iga kaa muuqda inaadan caadi ahayna iga kaa muuqata ee malugooyaa kusoo qaniin.
Xarbi iyo dhegeyso.
Haye.
Aniga horta waad i xumays.
Haye.
Si xun baadna ii gashay, balse anigu waxaan ka badin waayey inaan adiga wax kaa dhigo.
Haye.
Intaa waxaan ku fekeraa sida Xaaji Xarbi wax ku noqon lahaa.
Haye. Haye.
Sababtaa markaad wax noqoto, annana wax baan noqonaynaa.
Waa garta.
Inkastoo aniga aad cadaadis igu hayso oo aniga aadan nin cadkiisa banaanka aad dhigta aanan ahayn, haddana aniguna adigu wax noqotaan jeclahay.
Haye.
Adigu aad waddan ka taliso, adigaan kaa dambeeyo, adiga wax kula dhiso, adiga wax kula abaabulo, Xaaji Xarbi baa yira idhaahdo, dadka oo dhan kuusoo jeediyo, wax oo dhan isugu kaa barido, adiguna in cadaadis sarta, labada miyaad isku helaysaa?
Horta Xaaji Geelow, nin ragaa tahay, waxaad rabtana waa tiraahaa, nin gabahayana ma tihid. Beriga ina aadna soo roogsato waxaan kaa dhigaa, waxaan kuu ogolahay haddaa wax ii ogoshahay, asaad wax ka dhigidayda rabtid. Horta ma roob raacdeene beriga? Run ma wadida, waxaa wada ii sheeg.
Xaaji Xarbi, in badan baa wada shaqeynayna, wada isdabeecad naqaana. Aniga dabacaddeeda waa taqaana.
Waa garta.
Aniguna adiga wax noqotaan doonaya. In yar baynu wax isku qabanay, cadkiga banaanka iska dhig baynu isku qabanay marka horeba. Haddana hadda ilaa markii danteena un baan ka shaqaynayay. Adigu inaad wax noqotaan rabaa ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, dadku aday kaa amar qaadanaya. Laakiinse waxa ku hortaagan waa ninka Lugooye. Lugooye keliya aad iska leexisid ayaa waxa ka hortaagan. Maxaa yeelay hadda adigu wax noqotaana waxbaa noqonaya. Aan wax ka dhaadhiciyo ninka kan, aan iska leex, ninkana ku hortaagan, ninkana arrimaha ka socon laayihin, ninkana mixnad kugu ah, ninkana dalka mixnad ku ah, dadka mixnad ku ah, wax kasta mixnad ku ah, wax ka socon laayihin. Adigu aad wax ka noqon lahay, adigu aad wax ka noqon laadahay. Marka arrimaheena kale innaga haynoo dambeeyeen. Boorta ninka Lugooye aan meel iska saarno.
Horta Geelow, cod rageed maanta ka hor kuma hadlina, maantaa ku hadloohaysaa.
Weligay aan waxaan ku dhihi jiray aan Xaaji Lugooyo meel iska saarno, beriga inay kusoo kartayaan dareemay ood isku meel joogno. Haddaad ba tiri Raas Caseer iyo Raas Kambooni yaa Xarbiyaa laga taageersanya haddaad tiri.
Xarbiga dhegeyso.
Ha.
Mayse aflagaadaynaynaa?
Maya.
Maraganimadayda iyo dadaalkaygaan kusoo gelaya taa ii keentay maanta.
Wareedhe, anigu hadda kuma aflagaadayne. Anigu hadda waxaaba tahay nin odayahoo igu weyn oo weligii waa ku ixtiraamsanaaye. Adigaa diidan, adiga unba iga cararaya maahaane. Ma anigaaba kuu quuraba war xun aniga ee adaa un waa hadal margiyo kale hadda meel ujeednaa la yidhi adiga ha bururine. Aniga in lay taageersanaa ebedkee adiga waa ogeed. Ma hadday kugu cusub tahay? Meeqa sanaan isu sheegayni? Waxaan hadda ma bilaabin. Waa ogeed halgankii inta nooga dhimatay, waa ogeed intaan lacag nooga baxday, waa ogeed intaan wakti ku dhimanay, waa ogeed inta igaar cadcad aan ku weynay.
Dhegeyso.
Haye.
Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ciidanka jooga horta adigu ka amar qaataa.
Ko.
Suu kaaga amar qaatana inteeda ugu badan anaa ka shaqeeyey.
Haye.
Oo falankeeda qabtay.
Waa garta.
Ee rag mar horu kaa dareeri lahaa.
Haye.
Ninka Xaaji Lugooyaan.
Ha.
Haddaan waxaan go'aansanay inaan meel iska saarno.
Meel iska saar.
Arrimeena kale haynoo hadheen. Bal horta aan falankeed qabanna sidii aynu ninkaa uga takhalusi lahay. Ninkaas caqabadiina ku yahay, xaaladda meel xun bay maraysaa.
Horta waa runtaa. Horta Xaaji Lugooyo waxuu aniga ii ogol yahay ma jirto, waa ogahay. Adna anaa wax ila rabtaa oo waa ogahay. Waxa kusoo kacsha hadda waxaa waaye dhiiggaa ku xanuuna. Waxaas tiri saaxiibkaa Xarbi haddii wax la helaayo, saaxiibkaa Xarbi hoggaan ha noqdo. Aa qalbiga kaa gasha. Awalna cadow iima ahayn, xoogaa yaroo oo firir yaroo na dhex gala keliya aa un hamaha galay maahine. Aniga iyo adiga waxaan isku ahayn waa ogeyd, waana fiican tahay. Aniga warkaaga waa qaadahayaa, meelkaaga tegi maaye, warkaaga dhuldhigi maaye. Inaad tahay nin oday ah oo igarab jooga oo akhyaar ah oo xaajadow xiro xiran tahay waa ogahay. Waxaana kaa ballan qaadayaa, waxaan kaa ballan qaadayaa Xaaji Lugooyo inuu meelow joogsado waayo ou qaxooti noqdo oo dibadaha soo joogo lagu dhaho xaaji maalintaada jikada gal in la yidhaha ka shaqeeya, aniga dalkana ka qaxiyo.
Dhegeysa marka, taa isla garan.
Haye.
Aniga berigiina waxbaynu ku kala tagnay.
Haye.
Haddana isbeddel baa jira oo kuu sheegay. Shaqo badanna waa soo qabtay.
Waa gartay. Waa garta.
Kaartooyin badanna waa ku hayaa ninka kaga takhalusno.
Haye.
Laakiin cadkayga weli ima ogolid. Maxaa dhacay? Maxaad leedahay nin?
Adiga koowaad ma rabtaa?
May, koobaad adaan kuu daayay taas.
Labaad qaadoo ku ogolhe.
Waa dhamaatay arrintu.
Maxaa kale?
Arrintu waa dhamaatay.
Halaan isku hayna Xaaji Lugooyo koowaad ay ahayd, haddaad igu haysan labaad qaado.
Waa kaa yeela. Haddaba falankeeda qabana sidii aynu ninka uga takhalusi lahay.
Waxba kama qabay. Fikirkii lagu geli lahay aniga ciidanku waa ii diyaar horta.
Haye.
Ciidan diyaar iyo waa ayaanta heegana ku jiray.
Waan gartay.
Kun badow iyo ahay ayaanta.
Ma ku dhisantahay kaartadii meelihii aad ka geli lahayd sidii aynu ninka uga takhalusi lahay?
Kaartada waa Saraakiilaa joogta, ciidanaa jooga carrada kala gedihaya.
Shaxdii ma jeexday?
Waxaa waaye sahanaa la diraa ciidanka, dabaabaadka, madaafiicda goobta, zugagii oo gooni eh, infantarigii, wixii oo dhan wax maqan mal hoobiya janta finti iyo janta kunkun, janta kunkun mid laa xataa waa keenay.
Midaan ku weydiiyo.
Haye.
Saraakiisha wax ma ogid adigu ye. Saraakiisha qaar Xaaji Lugooyo xidhiidh lale baa jiraan umalanaya saan dareemay. Anigu sirdoon baa ii shaqeey, anigu qudhaydan sirdoonka waa ku takhasus.
Aan ku warramo.
Marka ciidanka adigu wax badan kama taqaanid xagga, ma garanaysaa, militariga. Saraakiil badan inay jiraan ma ogtahay oo Xaaji Lugooyo ku xidhan? Adigu taa ma la socotaa weli?
Horta nin ragaa tahay, saa iila hadashay si kale iyo laab la waay. Waxaase kuu sheegaa horta, aniga ninka iga warbaxsha adduunya ma sii calfado. Waxaan kuu sheegayaa kuwa aniga ii shaqeeya ee lilaahi tacaala xabadda oo macnaha ii rida ee dartay u dagaalanta Sug daacadda ii ah, hadday ku shilin i weydiiyaan ay qabuurtu aadaan.
Daacadda ku ah.
Iska dhaaf nin warkayga qaadee, war ma haysid adiga. Nin meel qabo ku dhacaya maaha aniga.
Dee hadda xaaladdu xaalad sira weeye, maaha wax fashilmaya maaha. Sirtana waa cajiib.
Ninkaan ku ogaadaan ku ere inuu Xaaji Lugooyo xaggiis yahay, karfantiisa waa la gadaa oo la iswarsamaayo kaas.
Sirdoon ma samaysa wax sirdoona? Xaaji Lugooyo sirdoon buu leeyahay, dad uu shaqeeyu leeyahay, waa dowlad, waa nin dan oo xaggaas aad ugu dheereeya. Waxyaabahan laga faaidaysta waxaa ka mid ah dhinaca sirdoonka. Adigu xafiis sirdoon ma leedahay? Ciidankaaga ma ku dhex jirtaa? Dadkaaga ma ku dhex jirtaa? Tallaabooyinka dhaqdhaqaaqa dad la socda ma leedahay?
May maqlaysaa ninka la leeyahay Geelow?
Haa, waa ku maqlaa.
Aniga horta xaadayda ii warranta kow leh, xidigahaana fiirshaa. Ani dadka markaan aqaan habeenkaana xidigahaan fiirshaa, xidigiskaan aqaan. Adiga naftigaaga hadda cawada xidigahaan fiiraha, waxaan ka saayaa meeshaa iiga jirtaan ka saa, dad kale warkooda dhaaf. Ninkaan ku arkana adiga iska dhaaf, waxba ha warsane. Kabtiisa anaa kor u suraya, hana iga warsanin. Adiga waxaa haysa haddaad ogtahana saasay wax yihiin idheh, haddaadan idhehayna aniga xaadayda ii sheegaysaa ii sheegin. Adiga saan wax u karkarsahay arag, biyo lami inta fuusta biyo u karkarayaan geliha aniga. Hana warsan aniga.
Taa waa fahmaya.
Taas Geeloo kaftankii ahayd.
Wixii hore oo dhan kaftan ahayd. Waxaan kuu sheegaya, anigu ciidan sirdoona waa leeyahay. Geelowna waxaa la ii sheegaa dariiqa la ii soo maro, kan la ii soo mari doono, kan lagu soo socdo, kan adiga aa marto, kan qof walba maro, kulli waa la ii sheegaya. Oo horta taas meel uga seexo. Waxaanse kaa rabaa, Geelow, horta waxaan kaaga mahad celinayaa saaxiibkay lilaahiya. Daan dadka fiirsha, dhinacyaha fiirsha, nin iga kaa roon Geelow waa waayey. Waan kaaga mahad celinayaa.
Horta ma weyday midii kaa dhaama, ma weyday?
Horta qof ii kaa dhaanta waa waaye, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaanse Geelow kaa rabaa, aniga haddaan gacmaha ii xaydxaydan wax iima dhowra lugooyo. Ninkana leeyahay saaxiibna waa nahay, inaan wax ku reebana ma rabo. Adigu baalkaad ka geli lahayd xaydxaydashadan kaa rabaa inaa ii sheegto, soona dhawaaw.
Horta mid aan kuu sheego. Saaxiib baan nahay iyo cadow baan nahay kala saar.
Haye.
Saaxiib ma nina, ninkaas waa cadowgaaga.
Haye.
Meesha saaxiib ma yaallo, cadowgaaga weeye, wax laysu reebayaana ma jirto. Ciidankaaguna waa kumbad.
Haye.
Aniga ciidankayga horta face koobaad adaa gelaya, faceka koobaad adaa gelaya. Marka koobaad aad gasho oo hawsha ay bilaabanto, wixii ka soo baxa ayaan qayb ka qaadanaya. Aniga ciidan way diyaar, laakiin haddeerta waxa ceeb ku ah in la yidhahdo Xaaji Geella ciidan kusoo kaalmeeyey iyo Xaaji Geella ciidankiisa waxay dagaalamaya ahaayeen iyo Xarbi in wacdarihiisa la arkaan oo la yidhahdo Geellana ma dhiman yahay. Arrinta saasay fooda ku qaadanaysa.
Horta Geelo, Horta Geelo, nin ragahaa tahay.
Ruuxaantiisa oo warramaysa, ruuxaantiisa.
Horta ninka la leeyahay Xaaji Lugooyo waa cadowgayga oo waa runta, kana waa cadowgaaga. Waxaanse kuu sheegahayaa, dadka markaan la joogo aan waxaan ku idhahdaa waa saaxiibkay, laakiin Geelow adiga waaba dagaal gelaynaa oo layskuma hayee. Nin kalka dambaan galaa dagaalka, xoogaa xoogaa sariiq yaraa ku jirtee. Aawa ciidankaaga adiga?
Aniga ciidankayga waa diyaar, waana heegan, waana joogaa. Dabaabadiya wax kastana waa u dhan yihiin, kulli waa dhan yihiin, waa kumbad. Laakiinse waxaan rabaa inaan wacdartuso ninka oo la yidhahdo war Xarbi baa galay, Geelana ma dhiman yahay.
Horta waa runtaa oo meeshaan galo inay shanqarayso waa la hubaa, laakiin adiga haddaa ciidan sheegaysid, maalin cadaa la joogaa, ama wax ixtusid ama weelkaaga wax ku jirayo ad kaligaas ku socotaa niyo.
War aniga ma been baa igu taqiniyey Xarbi? See ila hadlaysaa? Anu nin ciidan iyo dadkiisa wixiisuna heegan yihiin baana adigana kula shaqaynaya, wixiisuna meel diyaar u yihiin. Ma xagee maxayna ka siiya? Waad og tahay inaan waxaygu diyaar yihiin oo safka hore yihiin oo aan bayn lagu oqon oo baalxoofto lagu oqon. Taas waa dhinacaasi. Ninkii Dabrida ahaa maxaa is tirahdeen? Maxaa isku ogeydeen? Bal xaaladiisa iga warran, isaga taa halkayna ka dhigo.
Waayahay, horta Dabridee waa nin karmeed, nin karmeed dhaafay. Horta ragga soo baxowna koo u yahay.
Waa garta.
Dabrida magaciisa la sheegi maayo ciidankiisa, laakiin furuntay jiraan, iga ugu horreeya ciidanka, iga ugu horreeyo xabadda koowa ay kaa ridaayo.
Waa garta.
Asigase la sheegi maayo, gadaashayda ku jiraa.
Waa fahmay si fiican.
Adiga intaas xaa kuu diidin aadna gadaashayda gasha, ciidankana furunta geysa?
Ma ciidanku waa diyaar wey, ciidanku waa diyaar. Taas waa dhamayna Xaaji, meel baynu isla dhignay iyo kaa hoos bixi. Ciidanku waa diyaar. Markii safkaaga hore uu qaado tallaabada, wixii ka soo baxayna wax ku qaybsanaynaa baan ku yidhi, si aan loo odhanin aan waxoodi mayntan un bay ahaayeen. Ifahmi xagee meesha ka shaxayo, shaxdan ka fekeraya, adigu arag halka dhow ha eegin.
Waa gartay. Horta aniga iyo Xaaji Lugooyo waa ishaynaa, inaan la isdhaafayna. Indhahayga baararkoodan kasaasay u nuxnuxsahayaan markaan dagaal geli rabo iyo marka kale waa kala aqaan. Waxaanse rabaa dagaalkan inuu saacado dheeraad igu qaadan. Waxaan rabaa jabaqdan dagaalkan ka dhacda in lala yaabo mashriq iyo maqrib, dhulka inuu gariiraan rabaa, dhulka inuu gariiro.
Aragaane wixii ka soo baxa natiijada.
Waana hubaa aniga markaan haddii fooda lees daro, barqahiraad in inta lagu dhigo duqa, xaajadana cerka loo rido, cad badan oo wiifaayo, samba badan oo dad ku dhacay iyo madax badan haddaan arkin iyo lug kaligeed socota, ha islaamin.
Waa sax weeye Xaaji, inaynu baasha wayna ku daba dheeraatay, inaynu soo afjarro weye, haddaynu soo afjarro waa sax weeye, waa saa u tiri weeye. Hawshu waa halkaas kasii soconaysa.
Waxba ka maqabe saraakiisha iiraadii. Aawey, aawey nimankii?
Hal maalin naguma qaadan karto, inay hal maalin nagaga badato marna one day bay nagu qaadanaysa.
War saacada dhe one day kulaha maalin inaa
Maya, badiba saaca maalin ba u daaba.
Maalin, maalin miya?
Maalin ba u daaba.
Maalin wax maalin waa igu dheerta aniga, laakiin adi madaxaada ugu dhaafa aniga.
Waaya.
Waayahay, aniga adiga saasaa noo balama. Aniga waa diyaar garoobayaahe, Allah ku aroori.
Haye.
Nabaday.
Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz. Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105.5 megahertz. Kabaro Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105 megahertz. Kabaro Raadiyo Shabeelle oo shido mawjada FM-ka 105 megahertz.